Markaa wax ka bedel maaha xeerka weeye.
Waa wax ka bedel.
Haddaba markaa ay magaca siina, guddoomiye, waxaan doonaya wax kale maahe, aynu siina wax ka bedel hala yidhaahdo.
Maya, wax ka bedel maa, waa xeerkii oo isku dhan.
Oo haye, marka xeerkii hore markaa me qaybtii qaybna waa la qaatay, qaybna waa laga tegey. Qaybtii hore meeday?
Waa ku jira, Maxamed, xeerku.
De markaa qaybtan dambe wax ka bedel bay noqonaysaa, guddoomiye.
Waa xeer cusub ee xeer cusub ee.
Ma noqonayo xeer cusub, waxaa u noqonaya, guddoomiye, maadaama aan cusbayn.
Adigu Waa noqonayaa, qodobada ka dood adigu.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo ku guda jira dooda xeerka kufsiga oo galay maalintiisii labaad ayaa waxay xildhibaanadu si adag uga hadleen nuxurka qodobada uu ka kooban yahay xeerkani, iyagoo su-aal geliyey bal halka uu ku dambeeyey xeerkii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland ansixiyeen, halka xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen in lagu dabaqo diinta Islaamka.
Xeerka noocaasa yaa burin kara? Ila waa xeer qaranku lahaaye. Maynaan maqal madaxweyne maxkamadda dastuuriga u gudbiyey si xeerkaa loo tirtiro. Markaa maynaan maqal xeerkii dhaqangalay, cidina may odhan maxkamadda dastuuriga ha la geeyo si uu u buro. Madaxweynuhu uu seexayba oo naguma soo celin madii. Markaa xeerkaasi, guddoomiye, halkuu qabtay horta? 78/2018 xeerkaa ansaxay xageebu maray een dhinacna looga kaxaynin? Madaxweyne soomuu celin, maxkamadda dastuuriga may burin. Oo waxaan leeyahay, guddoomiye, wax ka bedel ha laga dhigo ayaa loo lahaa. Xeerka waxaa loo bixiyay xeerka kufsiga, sinada baa la yidhi. Sinadu Somaliland ma xalaal bay ka ahayd markii hore? Hadda ma hadda aynu xaaraanayna? Markaa ma hadda aynu xaaraan ka dhigayna? Xeerku u qalday, halkaan ugu qalday. Sinadu already Islaamka ayaa xaaraan ka dhigay. Marka inagu maxaynu hadda uga dhigayna? Waxay noqonaysaa macnaheedu marka hore xalaal bay idin ahayd, hadda xaaraaminaysaa, soo ma hadde?
Maya, xeer ku
Ha laga reebo sinadana, ha laga reebo xeerka, ha laga reebo sinada. Already waa xaaraan wey. Haddii kale waxay noqonaysaa hadda xaaraaminaysaa oo mamnuucaysaa. Halkaasna uu ka qaldaya, guddoomiye. Marka waxaan leenahay, guddoomiye, xeerkaas waa qaldajeex.
Aad iyo aad bay u culus tahay arrinkan sinadu. Waxaan arki jiray waagii hore dowladdii Soomaaliya, marka sinadaas ama wiil la kufsaday la qaadayo, dadkao dhan waa laga saari jiray maxkamadaha. Labadaa qof ee wuxuu ka dhexeeyaan iyo markhaatiga mugi, cid kale looma ogolaan jirin. Marka hadda waxaa weye faxaashadii baynu banaynaynaa in la daawado, in la dhegaysto, in la maxay hayto ay suuqii gasho, in la faafiyo ayuu xeerkaanu bannaynaya. Anugu waxaan leeyahay xeerkaanu ha loo daayo intii Ilaahay sheegay oo keliya. Midda labaad, culummadii xeerkii la sameeyey wax ka soo bedeshay dee waa inay yimaadaan, ile xeer kasta qolada soo samaysaa halkaasay inooga yimaadaan oo su-aalaha la weydiiyaa oo waxbaa wixii maxay lagu mirgado oo dhan baa la weydiiyaa oo ay jilciyaan oo leeyahay bal jilci kelmaddaa waxaad ugala jeeday.
Muhiima marka la leeyahay iyo xadgudubyada, waxa weeye wuxuu yidhi iyo xadgudubyada la xidhiidha. Xadgudubyada la xidhiidha waxa weeye maxay yihiin? Su-aasha la isweydiinaya waa su-aal, maxay tahay xadgudubyadu? Waxa muhiima in la yidhaa dawaacigii iyo wixii keenayey sinada inay halkaa lagu soo daro. Mana ku jirto halkan waxyaabihii lagu dhowrsoonaan lahaa ama lagaga hortegi lahaa ee ka horeyn lahayd cuquubadaba in la gaadho. Marka ma arkin anigu waxa la xidhiidha xadgudubyada la xidhiidha xeerkan kuma arko, haddaana looga jeedin kufsiga waxa la raaciyey iyo sinada, sinadii iyo kufsigii dee Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay waxaa la raaciyey liwaadii, sixaaqii, cunugii yaraa, waxaasoo dhanna waxa weeye dee waa cuquubo uunbaa loogu talagale, lama keenin xadgudubyada wixii la xidhiidhay.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku riyooday?
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.